Hello, subax wanaagsan. Waxaan ahay Diini Jumbox. Saaka waxaan inaga soo salaamayaa magaalada Dirdhaba oo aan episode-kayga lixaadna oo halkan ka bilaaban doono. Saaka programkeena aad iyo aad buu weyn yahay, sababtoo ah waxaan samayn doonaa magaalada Dirdhabana inta aan ka dhex baxayo ilaa hadda waan ququraacanaynaa intaan ka dhex baxayo iyo garoonka caalamiga ee garoon ay magaaladu leedahay kaasna waan mari doonaa. Iyo maantana dib waxaan isku arki doonaa mootadeydii Walhad marka oo ii taalla xuduudkii. Xaggan arrimihian ooga baahnaay oo dhan waan ka dhadhamaystay. Marka maanta maalinteydii lixaad, marka waxay noqon doontaa inaan ka baxo, laakiin intaana ka bixin magaaladii waxaan idin tusi doonaa qaybo badan oo xaggan iga dambaysana hoteelkii aan seexanayay. Marka intaana ka bixin magaalada waxaa rabaa inaan idin tuso magaalada qaybo yaryar oo ka mid ah iyo stadiumka magaalada. Waa garoonka ugu weyn Dirdhabo. Isagana hadday noo suura gasho waan sii mari doonaa. Kadibna waxaan maanta la midoobi doonaa mootadeydii oo taalla xuduud. Kadibna isla maantadan hadday suuragal tahayna waan ka dhex bixi doonaa Etoobiya. Arrimihian xagga u imaaday iyo waxaasna waan ka dhammaystay. Dirdhabana aad iyo aad bay u qurux badan tahay, aad iyo aad. Waa magaalo kulul. Xaggana waa hotel. Magaalada inta ugu badan waa aad iyo aad bay u dhir badan tahay, maadaama magaalo kulul ay tahay oo qadiimi ah. Marka programkeena oo saaka waxaan taaganahay waddadii baalkii, halkana hoteelkii aniyo waan qureecan doonaa. Kadibna waxaan aadi doonaa stadiumka hadduu suuragal noqoto. Marka insha Allah intaa ka dambaysana isla soconno. Waa inuu stadiumka iyo magaaladana waxyaabihii aan uga baahnaay oo dhanna waan kala dhammaanay. Runtii hoteelkana parking weyn ku fadhiyaa, gudihiisana aad iyo aad buu qurux badan yahay. Marka halkan aan ka qoraacanaynaa gudihiisa. Jawi fiican uu leeyahay hoteelka. Hoteelka saaid u ballaadhiya. Hoteelka waa resort. Hoteelkan wallaahi aad iyo aad buu fiican yahay. Sabriya Hotel baa la dhahaa. Xaggana waxaa ku taalla swimming poolkii hoteelka. Waxay u kala baxaan qolalka way kala qaalisan yihiin. Qaar ba 3000 ah, qaar ba 3500, 2500 ilaa iyo 1300. 22 ilaa 23 xaggan. Swimming pool na wuu leeyahay weyn. Qolalka qaar waa kuwan waxaa weeye waa kuwa ugu qaalisan hoteelka. Qaybtaas kale waxaa weeye way ka raqiisan tahay, qaybtan baa ka qaalisan. Qaybtaas kalaa ka raqiisan, laakiin qaybtan aad iyo aad bay qaali u tahay. Waa 3500. Jacuzzi ay leedahay, waxaas oo dhan. Xaggana waa swimming poolkii. Meesha caadi maaha. Qayb kale waxaa jirta xaggaas kale oo swimming poolka labay leedahay. Swimming poolkan hadda waxaan u malaynayaa lama isticmaalo. Iyo qayb kale oo xaggaasa oo ay gabdhaha ay isticmaalaan baa jirta. Xaggana waxay leedahay meel kale oo salon ah oo adoon hoteelkaaga ka bixin baad wax kasta helaysaa. Kafteeriyadii bannaanka, laba kafteeriyo, mid xaggan soka iyo mid xaggaa baalka ku haysa. Xaggana waxaa ku taala gymtii. Hoteelkan iga soo orod ma ah, aad iyo aad buu u ballaaran yahay. Xaggana waa qaybo kale oo ka mid ah hoteelka. Waa qolal cusub xagga hadda la sameeyey. Swimming poolkana wuu xidhan yahay, walow hadda aan la isticmaalin aan filayaa. Marka waxaa loogu talagalay dadka oo Sida dumarka oo kale iyo muslimiinta ee raba inay isqariyaan oo kale, privacygooda inay ilaashadaan. Hoteelkan midda kale aad iyo aad buu u degan yahay oo bilaa buuq jawigiisa, maadaama inta badan lismaba ogaba. Oo qolkaaga haddaad soo xidhatid, qolalka kale waxay waxaysan yihiin. Waliba qaybtan baan ka helay, aad iyo aad u wanaagsan oo jacuzzi waxaas oo dhan leh. Kan waxaa la dhahaa Sabriya Hotel. Aniga qaybtaa shishaan deganahay. Qaybta waa qaybta ugu qaalisan hoteelka. Marka kadibna waxaan tegi doonaa stadiumkii hadday noo suura gasho. Hoteelka laftirkiisa wuxuu leeyahay, haddaad caruur wadatid oo kale, in ay meelahay ku ciyaari lahaayeen. Qolkan wuxuu u samaysan yahay sida kabtoo kale, kabta buurka ah wuxuu u samaysan yahay. Marka hadda mar dhow waxaan u baxaynaa, intaana magaalada Dirdhaba ka bixin, waxaan tegi doonaa stadiumka. Mootadayda ayaa dib ula midoobi doonaa insha Allah, oo taala xuduudka. Weliba waxay taalaa meel boolis, meel booliska way ilaaliyaan oo qabalaha ah. Qolka idiin sheegay ee sida kabta kale u dhisaan garaysan waxaa loogu talagalay dadka raba inay qayilaan, oo ay say ii sheegeen in dadkii raba inay qayilaan ee magaaladii waxaas aadi lahaa iska soo baxayaan. Waa kuwa qolalka koobanba ku yaala. Hoteelkan wax kasta uu dhammaystiran yahay, sababtoo ah xaggana waxaa ku yaala timajarihii. Waa adoo meeshaada ka dhex bixin ah, wax kasta oo ay ku diyaarsan yahay hoteelkan. Marka hoteelkan qofkii u baahan wuxuu ku yaalaa magaalada Dirdhaba, waxaa la dhahaa Sabriya Hotel. Marka videoga inoo sii soconaya. Qaybtan kale ee nimaadna waa qayb loogu talagalay mallka oo shaqadii socota aad arkaysaa. Qaybtan aan nimaadnay waa qaybta mallka oo hoteelku leeyahay. Haddaad soo degtid, wax aad bannaanka uga baahan tahay ma jiro. Hadday tahay kafteriyaashii oo dhan oo ay ku yaalaan, timajarihii, qabeelihii lagu tukanayey, swimming pooladii iyo weliba dadkii qayilaada u baahan qol ay ku qayilaan haddayna rabin inay qolkooda isticmaalaan. Marka kanna waa processka ku socda. Waa mall aad iyo aad u weyn buu noqon doonaa. Wallaahi si fiicana loo diyaariyo hoteelka. Waxaan taaganahay mallka la dhisayo korkiisa hoteelka. Markaa sidaa u eegtid, wallaahi hoteelka caadi maaha. Waa hotel aad iyo aad aad u dareemaysa deganaan. Marka qaybtan waa qaybtii mallka oo loogu talagalay inaa hoteelka wax kasta loogu baahan yahay inaa hoteelka laga dhex helo. Waxaa ii sheegay swimming poolkiina inaa dib habeyn lagu wado isagana oo la habeynayo. Marka hoteelkan wuxuu ku yaalaa Dirdhabo. Qofkii yimaada hoteelkan ha soo booqdo. Aad iyo aadna u jaban yahay, waana hotel high class ah. Qaybtan aan taagannahayna waa cafeteria kale oo kor ay noqon doontaa oo loogu talagalay dadka hoosta ku caajisa inay korkan yimaadaan. Marka hoteelka wallaahi wax kastoo u dhammaystiran yahay. Airportigana kama dheera, oo airportiga ruuxa kasoo dega Dirdhabo toos dhaqso u imanaya. Halkaasna waxaa ka muuqata warshadii sibidhka. Laba warshadood waaweyn baa ku yaala Dirdhabo oo soo saara shamiitada, waana waxaan u malaynaya warshadaha keliya ku yaalaba Itoobiya ee shamiitada soo saara ugu badan. Marka hoteelkan wallahi igu soo orod maaha niya.
Cuntooyin badan ba yaalla. Waxaan soconaa garoonkii weynaa ee Dirdhabo. Maanta waxaan koofiyadaydii aan halkan ka wataa. Maanta waxaan dib u midoobi doonaa mootadayda, insha Allah. Waxaan soo gaadhay garoonka ugu weyn Dirdhabo, waana garoon international ah oo aad iyo aad caalami u ah, oo weliba adduunyada iyo waxaas oo dhan waa qayb weyn uu ka yahay. Marka waxaan geli doonaa, hadda waxaan taaganahay albaabka meeshiisa ugu horeeyo, kadibna waxaan arki doonaa qaybihiisa garoonka iyo meesha ciyaartoyda iyo waxaas oo dhan ay joogaan. Qaybtan waxaa weeye qaybta markay yimaadaan dadka guestiga ama dadka VIP ahaanta ama dowladaha ka socda ama waxaas, waa qaybtii loogu talagalay inay fadhiistaan. Qolkana waa qolkii ay tiimka fadhiisanayeen. Aad iyo aad buu u diyaarsan yahay. Wallaahi waa caalami. Halkaasna shaashada loogu talagalay. Kana qofka tiimka ciyaartoyda waa kuraas aad dareemaysid comfortable. Okay. It's the outside. Halkanna waxaa weeye markay ciyaartoyda, waa halka ciyaartoyda ka soo baxaan meeshan. Halkan oo kale ka soo baxayaan, kadibna garoonkii ayaad soo gelaysaa. Bob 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 bob. Garoonka caadi maaha wallaahi. Qaybtan wuxuu leeyahay qaybtii orodka. Xagan kale waxaa weeye, meeshan waxaa weeye qaybtii albiitarayaasha iyo qaybta maamusha ay fadhiistaan. Qaybtaas kalena waxaa weeye waa qaybta ciyaartoyda ay fadhiistaan. Runtii aad iyo aad buu u diyaarsan yahay kuraasta. Ka waran. Kanaa fadhiisanaysaa, cabitaankaagiina xagganaa gashanaysaa, garoonkiina sidaa u daawanaysaa. Runtii waa garoon aad iyo aad international u ah. Qaybtaas kalena waxaa weeye qaybtii taageerayaasha labada dhinac. Xagan aragtid. Qaybtaas kalena waa qaybta kale ee taageerayaasha kale. Garoonka caadi maaha wallaahi. Wanaa garoonka aad u raaxo u yahay. Xaggaas kalena waxaa ka muuqata shaashadii. Runtii waa garoon aad iyo aad caalami ah oo ma ahaba Dirdhaba keliya caalami uma ahee, Etoobiya dhanuu caalami u yahay. Marka maadaama macal waxaa la ii sheegay qolada Premier League inay mar yimaadeen oo ay jeegareeyeen garoonkan. Marka garoonkan caadi maaha, macal wuxuu leeyahay laydhashii habeen iyo maalin. Shit. Uh-uh. Uh-uh.